Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Waxaa si toos inoogu socdo barnaamijkii cashir bixinta ardada, dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caadada qalqalka ku yimid. Allaha ka saaro. Dabcan qofkii arinkaas dhex maraayo basaa ogaan kara xanuunkeeda. Caado maqan, caado lagu xanuunsaday, caado ciladaysan. Marka Allaha caafiyo qof walba. Inta u tafaxaydatayna Allaha uga dhigo dabiibkooda, ducadoodii, dabiibkoodii, daryeelkooda kii u muuqdo, tii u muuqato Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waayo wax tacab kaa gala hadday kuu muuqan waayaan waa ciil. So yeah, insha Allah kii muuqda Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Waxaa inoo socdo dhuudhuujintii adeega. Dabcan hortiina yaalla aad iyo aad iyo aad u badan yahay. So wuxuuna u batay wax kale maha, howsha taalaa badan. Allaha barakeeya. Soo dhawaada, welcome. Marka adeegan badan qaarna waa heli karaa anigaaba isticmaalo, qaarna ma heli karo. Marka dabcan adigoona idi quseeya waxaanan anigu heli karin. Marka igu qaata insha Allah, la tacaalo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Qalalaftana ka raali ahaado. Markaa idin leeyahay waxaa loo baahan yahay adeeg badan, wax kale maaha, ishas howsha la tacaalka ama dabiibka inuu idiin howl fududaado waaye. Ma aha wax kale, qasab maaha wax walba inaa gadato, laakiin maadaama loo baahan yahay kab iyo karin, waa inuu idiin howl fududaato. Hadda haddii laguu diro socod oo kabihii lagu soconayana aadan haysan, soo dhib maaha. Marka waa saasoo kale le waaye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeega dhowrkii sane ee u dambeeyeyba dabiibka adeega waa idiin soo raacinaya. Waxaa idinkugu soo raacinayani wax kale maaha, ishas inuu idiin howl fududeeyo qaabka iskula tacaalaysiin insha Allah. Dabcan waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa, waxyaabaha qaarkood waa laga maarmaa, ama digsi ku samaysatayaa ama jalmad ku samaysatay ama waxaa haysatid ku samaysatayaa. Bun haddii la waayaa layiri bedelkiisaa la helaa. Marka waxyaabaha qaarkood dabcan waa haysatiin, aniguba waa haystaa, laakiin qaaraa glaasa, qaaraa stainless steel, qaaraa ma idi tusi kari, qaaraa muddo dheer isticmaalayay. So waa qiyaasi kartiin aan maleyna. Ani shay aan already isticmaalo ma idi tusi karo, waa shay la use gareeye waaye. Marka ama wixii uu channelka leeyahay, for example ahaan, inaan u isticmaalnana waa halkeeda, laakiin waxyaabaha qaarkood waa ila garo. Marka saas aawadeedaan uga yara leexleexdaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Micnaha adeega ama weelkana saasoo fahma, waa inuu waxaa loogu talagalay inuu qeyb ka qaato howl fududeynta isla tacaalkiina. Intiina marka ardada ah waa fahmi kartiin aan u malaynaa shay walba iyo micnihiisa, Ilaahay idankiisa iyo reasonka loogu soo daray la tacaalka, si hadhow haddaa u baahato wadada loo mara aa u fahanto insha Allah. So adeegan waxaan u baahannahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, biyo kulul. Dabcan weelka necessary maaha, laakiin haddaa u baahantihiin waa kusoo daray insha Allah. Bismillah. Marka waxaa u baahan tahay baaquli dhala ah ama madiibad maa la dhahaa, dhala ah oo yariis ah ama intaan la eg xoogaa ka kooban, iyo tu kalaa u baahan tahay insha Allah. So dabcan waxaa sameyn doontaa, qalalafta ka raali ahaada, waxaa sameyn doontaa biyaha ha noqdaana biyo aada u karkaraayo, qiiq inaa aragtaana laga yaabaa xataa. Okay, biyo kulul ha noqdaano, waayo saliidahan waa in la kululeeyo ay active noqdaan insha Allah. Haddaynan kululaanin ma soo baxayso nafaqadooda, ma soo baxayso. So waa inaa kululeysaa Ilaahay idankiisa. Marka hadda intaa ku qiyaasi doonaa iyo baaquli hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadhowta waxaan idinka rabaa in aad dhala ku shubtaan oo mar walba isticmaalaysiin aad dhalada saan oo kale biyo kulul u dhex dhigtaan aan ilaga rabaa. Okay, saa idiin sheegaba, saliidaha aniga ma wada heli karo because qaarkood adinkay idin quseeyaan markay noqoto la tacaalka riximka, laakiin qaar badan oo kamida waa heli karaa, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinla socdo shay badan oo kala noocnooca oo measuringka ah. Waxaa kamid ah koobkaasaa kamid ah, koobkaas yariiska YouTube-ka hadaa joogtid, koobkaasaa kamid ah, markiisa waaye. Haddaa heli kartid kanoo kalena waa u baahan tahay, yariiska ah markiisa same thing ay qaadaan ama similar. Okay, haddaan ku qiyaasno waa kaa. Kan maalin dhaweed adeega idiin soo gelinayana waa idiin soo raaciyay, waxyaabo kale oo isticmaalayseen. Marka mar walbuu fiican yahay good idea inaa haysatiin. Waa ujeediin, isku waxay qaadaan. Anaa hadda kahor ku qiyaasan jiray labadaba. So waa kaa. Okay, waxaa kaloo idinla socdo, bismillah, waxaa kaloo idinla socdo meeshan towelka waxaan u dhigay haddii saliid iga dhidhibacdoo kale inaynan iga gaarin serviceka. Measuring cup oo wax ku qorqoran yihiin qiyaasta, laakiin waa short cup like this. Okay, laakiin adinka kiina waxaa ku qoran dialkii inta measurementiga isticmaalaysayna ku qoran. So kan xataa waa ku qiyaasan kartaa, markiis markiis waa ka dhigan kartiin haddii aad rabtiin. Marka saliiduhu waa badan yihiin, waa dhowr saliid. Marka mid walba waxaa loogu talagalay in aad in yar ka isticmaasho inta adiga rabta qiyaastaada. Anigoo kale hadda wax badana isku sameeyaa, waayo maanta oo dhan ma noqnoqon karo, ma sameyn kari. Marka say iigu noqoto like bil camal xoogaa fiicanaa samaystaa. Hilmaam hadal kuma jiraa la dhahay. Markaa isticmaalaysiin saliidahan, definitely calooshu ha banaanaato, waayo gabdhaha uurka leh uma fiicno saliidan. Xilligaa caadada leedahayna ma kuu fiicno inaad saliidahan isku darsatid oo isticmaashid, caafimaadka uma fiicno. Waxaa laga yaabaa inaa heshid waxa loo yaqaano dhabar furan, inay gabadha heshaa laga yaabaa. Marka ma sameyn kartid, fadlan fadlan fadlan, dabcan iska ilaali xilligaas. I know inaad dadaaleysiin bisha dhanna inaa wax isticmaashaan aa rabtaan, laakiin definitely lama isticmaalo xilliga aa caadada leedahay. Haddii kalena dhabar furankaasa imaanaya. Xataa haddaadan weligaa dhabar furan isku arkin, anytime oo dhabar furan imaan karaa. Marka please be careful, xilligaa caadada leedahay gadaal uga deg. Fadlan ka raali ahaada intiina YouTube joogto, saliidaha magacooda ma idiin sheegi karo maadaama ilmo calool ku jiro ay soo tuuri karaan. Ardadaa iska leh, ardadana dardaarankooda way qabaan iyo digniintooda. Marka hadhow waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad saa iskugu darsato ayaga oo dhan. Xilliga Ilaahay ilmo idiin gunta, Allah idiin gunteene, ma la isticmaalaayo. Gabadhii idaba maryeyso oo isticmaasho, then adiga iyo nasiibkaaga iyo waxaa kala kulantid. Marka ani kulley waa idiin digi karaa, waana idiin baaqi karaa, waan idin bari karaa, laakiin hadhow waxaa sameynaysid adigii ilaahaada. Waan idiin sheegay maca labada week oo la sugaayo caadada inay kugu dhacday inaa uur qaaday, adoo uur lakasoo qaad ma la isticmaalayo. Aad wuxuu u anfacaa gabdhaha soojkooda meel kale ka joogo isku imaadaan marmar. Wuxuu kaloo anfacayaa gabdhaha dabcan riximka la tacaalayo oo nadiifsanayo oo hadda aynan ka haynin uurqaad oo la tacaalayo cilad ay ka warqabaan, sida burooyinka oo kale, caadadoo muddo dheer maqan oo kale. Allaha keena rajo, laakiin rajada markay xoogaa adag tahay oo wax dhiiga muddo dheer kugu dhicin, then dabcan waa isleedahay xoog u isticmaal waxa intay caadada ka saxmanaysa. Laakiin intiina caadada ay u saxan tahay, dhaladhalada u saxan tahay, ugxaanta bil walba arko, maya.
Adinka be careful xilligay ugxaantaada diyaar ka tahay, insha Allah gadaal uga deg akhbaartan. Haddaa caadooto oo ka qubaysato ood isleedahay bishaana haddana isla tacaal, Ilaahay idankiisa markaas waa ku dhaqaaqi kartaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa u laba noqon kartaa. Okay, maadaama aad la jeclahay inaa qiyaas ku socotaan, I don't know intaa samaysanaysiin, laakiin measuring cup kalaa jiro oo reer dabiib ay isticmaalaan. Aniga dhowr xabaan ka haystaa, laakiin kana hadda igu cusub, hadda maantadan balay keenay. Marka asiga waxaa sameynaysaa si toosa ugu shubane, si toosa ugu sameysanaysaa. Asaa kuu wato, waana weyn yahay, wuuna kuu wataa. Haddaa rabta inaad samaysatid 200 oo ml ah, 200 ml, 300 up to wuxuu noqonayaa half a liter. So maba u baahnidbo inaad joogtid, in yar in yar inaad ka dhigtid ma u baahnid. So waxaa soo qaadanaya koobkan oo kale aa ku sameysanaya, insha Allah, ama labadiisa ama saddexdiisa saliid walba aa kaga shubanaysaa. Kabacdina waa ku daboolanaya haddaa rabtid, in yar in yaraa ku shubane dhalooyin yaryar haddaa haysatid, insha Allah. Kabacdina saas la iskaga xiray, meelaa iska dhigane, adeega uu idinkugu jiraa kana, insha Allah. Marka saliidda markaa kululeynaysidna, dhalada yaroo ku shubatay aa kululeynaya, kan ma u baahnid inaa kululeysid mar kale. Okay, saa idiin sheegayba, adeega wuxuu idinka caawiyayaa ama idinka caawin doonaa in aad isku qiyaasato adeega, maaragtay, saliidaha iyo waxa aad sameysanaysid oo dhan inaad isku qiyaasatid oo kaa caawina. Marka haddaase ka maaranto oo adi heli kartid adeegyada qaarkood oo kale iyo waa okay. Su-aalaa jirta la dhahay, maku sameyn karaa kuukarta oo digsi ma salka ma u dhigi karaa saliidda si ay si fiican isku dhex marto? Then dabcan haa, waa ku sameysan kartaa, laakiin saliidda kulul korkaaga ha u dhaweynin, laakiin saliidda waxaa uga dhigi kartaa active aa uga dhigi kartaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aal kalena waxay ahayd, sorry intaa idinka iloobin, saliidda intaan ka dhigta 2 liitra camal qur'aan ma leegu aqri karaa? Maadaama dadka qaarkood xoogaa dabeyl ay taabatay camal riximkooda ay dareemayaan, cayumanaasku iska jiraa, isha xasadka way iska badan tahay, iqdigaa iska badan. Marka haa, dabcan inta badanba waa lagu sameystaa saliidaha qaar. Inta wax badan laga soo qaato, qur-aanka waa lagugu aqri karaa. Qur-aanku waa daawo, markasta aniga waa saboodaa. Marka waa kaasaa, saliidda saas u sameysta, insha Allah. Marka isticmaashiin, meesha u isticmaashiinba, dabcan hadda tan riximka loo isticmaalaya, laakiin jirka markaa u isticmaashid qaybo kala duwan, waxaa isticmaashid dhowr shay aa meesha idin yaalo. Gudihiisa ma idin tusi karo, laakiin saana u yaalaa, mid kalena wuu ku dhex jiraa, labadaba way idin kugu jiraan adeega. Marka markaa isticmaashid, meesha u isticmaashidba, garabka, sinta, boga, riximka, jilbaha, waxa u isticmaashidba, kabacdi hays ha dhaqin. Okay, adiga waxaa maleynaa bishiiba mar waa dhaqi kartaa. Dabcan biyo kululaa ku dhaqi kartaa, gacantaa ku dhaqi kartaa. Markaa gacanta ku dhaqdo, saliidda dhan aa ka reebta, kabacdi aa wash ka geli kartaa haddaa rabtid, ama hand washaa ka dhigi kartaa, labadoodaba. Laakiin ogow, saliid badan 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 aa gudihiisa ku jirto. Kan gudihiisa idima tusi karo maadaama aan isticmaalo. Marka waxaa ku jiro waxyaaba aan isticmaalaa ku jiro. Marka waxaa sameyn kartiin dhaladan oo kale, mason jarkan oo kale gasho kartaa. Dabcan hadhow haddana habeenka dambe waa u noqon kartaa, waa isticmaali kartaa. So waxa dhan way idinkugu jiraan adeega dhan, wax idinka maqan ma laha. Marka tartiibtiina le u raadraaca. Qaybta nafaqada oo afka aad ka qaadanaysina waxaa ka dhiganaynaa adiga wiigan, insha Allah. Weekendkan intaan cashirka kale la gaarin aa idiin diyaarinaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waayo qaarkiin waxaa la dhahay ugxaantii zaa'id ayay u dhammaatay ama waxay joojisay koriimadaba. So dhakhaatiirta waxay dhaheen raja ma laha ugxaantii. Okay, Ilaahay lagama quusto. Dabcan dad badan oo lagu yiri ugxaantii waa zero oo reer dabiiba, Ilaahay waa u koriyey ugxaantii. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Dabcan naftaada lagama quusto. Qaybtii sii daranna waa inaad sideedaba aad Qaybtaas aad daba dhigataa. Hadday ugxaanta tahay, den ugxaanta; hadday tubooyinka wasaqa tahay, den tubooyinka; hadday tahay raximka howlgabay, raximka howlgabay. Marka step by step markaasaa ula socota caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax lehe. Waxaa laga yaabaa insha Allah in Ilaahay uu kuugu soo celiyo wax walba meeshoodii. Laakiin he adinkana niyeysta insha Allah oo farxa, duceysta, Ilaahay barya, u dulqaata. Qof walba waxaa layiri, maxaa, qof walba taagtiisa qodaxa kula tagtaa. Marka adiga taagtaadana ku tasho, ducadana ha iska baqiilin, Ilaahayna bari, Ilaahayna u shukri, Ilaahayna u xamdi, waa la gaaraa. Marka dabcan ani waa idinku dhiirigelin karaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Kab iyo karinaa loo baahan yahay, tifaaq haddii loo baahan yahay, tifaaqaas inaad doontid waayo. Xaguu anfacaa, seen u isticmaalaa, xilliguu sii fiican yahay, waa inaa dhahdaa. Marka insha Allahu khayr, adeeguna waa badan yahay, aad iyo aad iyo aad u badan yahay. Adeega dhan inaa fahantiina idinla jeclahay, si markaasayto aa u fahantaan wadada loo maro. Laakiin ogow, waa inaa adeega adiga ah ka tahay raalli. Adeegyada qaarkood oo idin leeyahay waa inaa raalli ka noqotaa. Maaha wax la cunaayo, maaha wax la cabaayo, waa saanoo kale, waa wax la marsanayo iyo wax la isticmaalayo, soo jirkaaga ugu noqdo waxa loo yaqaano penetrate ama uu jirka u galo. Okay? Marka waxyaabaha qaar waa machine. Dabcan waxyaabo badan idiin soo socdo, programka idiin sheegay special waaye. Waxyaabaha qaar waa machine, waxyaabaha qaarkoodna waa sheygan oo kale. Okay, so waxaa u baahan tahay, dabcan gacanta waa ka daaliyay, sheygan oo kale u baahan tahay. Kan waxaa la yihahdaa massage tool ama hand held massage tool aa la dhahaa. So in order to do it, waa markaa marsatid saliidaha, intaadan waxyaabaha kale u gudbin waa inaad isticmaashaa. Si markaasaa u isticmaalaysid, fiiri, pressurena aa saarto. Dabcan waa boggaagi saasa u sameynay, dhinacyadaa ka sameynay, keliyaha dhinacyada, xagga hoose, xagga kore. Then waxaa caawinaya saliiddii inay gudaha jirkaaga gasho, aa caawine ay penetrate ku noqoto oo tissuegaaga ay dhex gasho ama murqahaaga ay hoos usii dhaadhacdo. Kabacdiya waxaa isticmaali doontaa shaygan iyo adeegyada kale oo la socda isticmaali doontaa, and then you rest. Dhirta la cabaayana waxay kaa caawinay inuu raximku active noqdo. Marka way badan tahay, waa inaa isku babedelataa insha Allahu khayr. Qoyaan badanaa laga yaabaa inaad la kulantid. Qoyaankaasna dabcan waxyaabaa idiinsoo raacinaya oo ka isticmaali kartaan, waana la kala qoyaan badan yahay. Dadka qaarkood ee gudaha ka haysto cilad ama daxalaystay ama barooyinka leh ama tubooyinka xiran yihiin ama muddo dheer dhaladhaladii joojiyey, qoyaan badan inaa heshiinaa dhici karto. Dadka qoyaanka iskale oo mar walba activeka ah, not so much, laakiin adinka naftarkiina waa arki kartiin, waayo taxarakaadaa sameysa soomaha, jirkii wax badanaa kusoo kordhisay. Marka adeegyo aada fara badanaa ardada idiin soo socdo, Allah idinla garab galo. Weeraraa nahay ha dhahdeen sanadkan 2024 waxaan rabnaa inaa insha Allah dabiibka aan meel uga soo harno ama aan kala kicino. Marka waa kaasaa oo guuriya midda ugu fiicana Ilaahay idiin weydiiye, muraadyadiina abshir Allah idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Laakiin dabcan waxaan iliga rabaa adinkana inaa wax ogolaataan. Raximku waa maskiin, haddaan wax loo qabanin ma shaqeynayo. So kurbada joojiya, farxadda ku bedesha, xanaaqa joojiya, ducada ku bedesha, and then isku roon ma ruqataa layiri, isku roon roonaada, Ilaahay idin roonaada, Ilaahay idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Cashirka insha Allah markuu idiin soo galana waa badan yahay, fadlan ku tashta and then raallina ku noqda. Adeegaas wixii aa ka haysato waaba ka haysataa, waxaadan ka haysanin xilligii aa gadan karto gado, waayo adiga le waa jaabkaaga, aniga ma maamulo. Wax kamida haddii aa usii baahanta kuusii muhiim yahay sii raac, qasab maaha kulli inaa gado. Ani ahaantayda anoon caado fara ku haynin, daruurina ii tahay, haddaanba heli karo waxalaala wixii meeshaa soo galo ready ah waa doonanaa, because wax muhiima iga maqan, caafimaadkayga wax walba iiga muhiimsan. Laakiin dadka ma wada xukumo ani, dadka qaarkood dantoodaa lagu baryaa, dadkana meeshay wada fadhiyaan. So I'm so sorry, adiga le ha kula ahaato inaad naftaada wax u qabsato. Okay, Allahna kuu saqiro, Allaha kuu sahlo. Qasab maaha, laakiin waa muhiim waana daruuri in aad macluumaadka dhan heli kartid.
Qaas ahaan kuwa quseeyo daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh, adoo fiirinaya da-daada iyo dantaada, iyo haddaadan dadaalin dee maxaa kuu soo cadcad? So iyayna kugu dhicin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, yay kugu dhicin, because hadday da-da kuu helinaysa is fine, laaglaagso insha Allah. Goorkaa baraarugto, adoo aqligana kuu buuxo, baraarugay, dhaqaala haysto, waa taqaan waddada si loo maro, is fine. Laakiin adoo da-dana kuu helinaynin, dantaada iska laaglaagso, then xanuunkeeda Allaha kaalmeeyo. Ani kolley waa kuu adeegi karaa, laakiin qasab kuguma lihi insha Allah. Intiina oo guurida soo dhejinaysani, mar walba Ilaaha idinla garab galay, waa dadaasheen, guushiina maasha Allah, Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Haye, aqool waxaa la yiri waa wax fiican, waayo waxaa maanta meel dhigataa beriya u baxsane, wax la cunaa oo la isticmaala hoo dhammaaday maahane. Waxyaabaha kale, fikradahoo kale waa wax kuu dhigmaayo, anytime fikradda lasoo kala bixi kartaa. Duca waa tii soo duxdaa layiri, duca badnaada. Adeegana insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adeegyada qaarkood ani waxaa laga yaabaa inaan muddo dheer haysto, sida hadda sheegaan massage toolkoo kale, muddo dheeraa haysta, waa igu aragteen amaleyna videoyo kale anigoo isticmaalayo ama idin dhahayo saa u isticmaala. Marka waxaa gadataa adiga le ku isticmaal, adiga la isticmaalaysid, haddayna dhammaanin. Meeqa saliida iga dhamaatay, meeqa cunaa naga dhamaatay, wixii la isticmaalada jirkaaga ay gashay sooma, shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Laakiin weelkoo kale haddaanan samaha uu kaa lumin ama kaa jabin, muddo dheeroo ku haynaya. Kabacdina anytime aa isla tacaalaysid, waa lasoo kala baxee, waa ku shubane, waa la dhigaalsane, waa ku qasane, waa ku huursane, waa ku qaadane xataa hadaa shaqo aadaysid. Marka Allaha idiin kaalmay, ani waa idiin howl fududeynaa, laakiin adigana waa inaad saas u fahantaa. Waxaa ka maarantidna insha Allah qasab maaha inaa gadid, waayo waaba ka maarantaa, waad haysataa, adiga leh wax isku qiyaaso. Midda kale, caadadoo kale waxyaabaha la niyeystay kamid tahay. Ilaahay inuu ku siiyo, niyeyso, niyeyso, and then jirka haddii waxa ka dhiman la siinin, laga yaabay inay saa u maqnaato muddo dheer. So jirka maxaa ka maqan? Dabcan hurdada, farxadda, jimicsiga, calool la bixiyo iyo daryeel nafaqo oo ayo nooca xad la-aana. Marka taasna usoo tafxeyta insha Allah intiina ardada, adeeg aada culus xaggiina kusoo socdo. Haye, already waaba qaybtii saddexaad, ka waran? Soo dhawaada intiina YouTube joogto, salaan saraa idinleh, soo dhawaada, welcome. Intiina ardadaani waa inoo iyo adeegii markaan soo geliya. Salaamu calaykum.